Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta Ceerigaabo si luuxdan oo awood badan ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo. Haddana aanu ku sii jeedno magaalada Yufle oo aada u caana, aanu ku noqnoqonnay, oo ah magaalo ku caana guusha Kulmiye, xudunna u ah. Waa magaalada keliya ee aan laga helin qof xisbi kala ah. Markaa waa ku sii soconnaa, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanna inaannu barwaaqo iyo nabad waddadan aanu sidan ugu soconnaa. Cerigaabo marka laga baxo magaalada Burco loo socdo hadda 3da saacadood ama 2 saacadood iyo badh. Hargeysana marka laga baxo aroortii aad halka ka quraacato, Hargeysa aad ka qadaynaysid. Waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye. Muwaadiniinta reer Somaliland, siiba gobolka Sanaag, waxaannu isleenahay haddaanu nanahay xukuumadda talada haysa, wax badan badan baad ka qabateen oo ay ugu muhiimsan tahay waddadan aan saarana oo aad markhaati ka tihi iyo horumar ballaadhan oo aad garan kartaan, hadday maydh tahay dekedda, hadday tahay cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyo haddii ay tahay dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo hay'adaha dawladda intaba. Waxaannu leenahay dadka waxqabad nagu doorta, wanaag nagu doorta, isku haynta ummadda nagu doorta, hantida ummadda oo la ilaaliya nagu doorta, inaannu wixii dhiman buuxinno oo aannu waaye arag rugcadaaya nahay nagu doorta, oo aannu garan karno meesha irbad kasta oo intereska reer Somaliland taallo. Waxaannu isleenahay qabyada jirtana annagaa garanayna, wax badanna waannu soo qaban. Hadduu wiilku kaco, marka uu xogogaal noqdo oo uu xoogsado oo uu xogogaal dhaba qaranka u noqdo, markaa ayuu wax qaban karaa. Waxaannu isleenahay cid idinka xogogaalsan qarankan ma jirto waxqabadkiisa iyo meesha u baahan in dhagax la dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.